Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheerta halka nagala socoto. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Shalay Iiraan, jimcihii shalay Iiraan waxaa soo maray 10 saacadood ilaa iyo 11 saacadood oo aad iyo aad u qaraar. 10 saacadood ilaa iyo 11 saacadood oo wax walba ay laalmeen, micnaha waddanka dhan uu laalmay, gacmaha uu ka xirmay, difaac cir ma jiro, raadaarada hawada ay ka baxeen, meel walba oo dalka laga difaaci lahaa difaac cirka. Micnaha ninkii hogaaminayay wuxuu ka mid ahaa raggii ku baxay ee badnaa hogaamiyaasha sare, ciidanka kacdoonka, militariga caadiga, wax walba. Micnaha waxaan ka hadlaynaa 11 saacadood oo diyaaradaha Israa'iil sidii inay dalxiis yihiin oo kale hawada Iiraan ku mushaaxayeen, min bari ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi, meel walba ay duqaynayeen. Yani hadda muuqaalkan waa shalay. Micnaha waxaan rabaa inaan ku tuso sida xoogaa Iiraan mar kale lugaheeda ugu istaagtay, anigoo ku xusuusinayo micnaha xaaladda shalay siday u adkayd. Muuqaalkan hadda waa Tabriis, dhulka ay degaan Adariyiinta oo dhinaca Turkiga xigo, weliba Turkiga aanan ka fogeyn. Yaa ka warram inay tahay fariin Israa'iil ay u dirayso Turkiga, ay leedahay: "Arka, arag, agtaada ayaan duqaynaynaa." Weliba waxay ka hadlayeen in Turkiga uu iskaashi la leeyahay Iiraan. Shalay tadan hadalla waxaa jiray ah in Iiraan lacalla Israa'iil haddii ay Iiraan burburiso oo nidaamka Iiraan uu dhaco, shaki la'aan Turkiga uu ku xigo, bilaa adnaa shaka Turkiga uu ku xigo. Macnaha sidii laga hadlayay, inkastoo aan ogna Turkiga inuu NATO ku jiro, in uu awood ahaan hubka casriga, macnaha Iiraan wax badan ka hub casrisan yahay, ciidanka cirka, wax walba. Yani arrinka shalayta sida u adkaa Iiraan markaan ka hadlayno, Donald Trump hadalkan ayuu soo qoray, uu leeyahay si loo badbaadiyo wixii lagu magacaabi jiray imberatoriyadda Iiraan. Micnaha wuxuu yidhi wixii lagu magacaabi jiray imberatoriyadda Iiraan si loo badbaadiyo isdhiiba, khalaas, arrinku faruhu ka baxay, asagoo Iiraaniyiinta ugu baaqayo in micnaha wixii uu raba ay saxiixaan, dhammaan gantaalada caadiga ay ka takhalusaan, hub nuclear iska ilowda, micnaha xaalku uu noqdo sidii Jaban oo kale 1945-tii. Siduu micnaha waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo ay xaaladda u adkayd shalayta Iiraan ugu adkayd. Yani xitaa mucaaradka Iiraan waa taqaanaan ayaan u malaynaya, ugu yaraan dadka ciyaaraha daawado, Cali Kariimi, laacib hore xulka Iiraan u ciyaari jiray, Yurubna ka ciyaari jiray, caana oo ka mid a mucaaradka micnaha nidaamka Iiraan, uu shalay soo qoray sidii yacni qof dhintay oo wixii xumaa uu sameeyey aad ka hadlaysoo kale, isagoo xusuusinaya micnaha nidaamka Iiraan 88-da wixii dhacay, 96-dii fartan farisiga ah, 98-dii, 2004, micnaha sagaalkii dhacdooyinka dhacay uu ka hadlayo, uu soo qoray, uu leeyahay waxaas waxaas ayaad samayseen, micnaha shacabkiina ma nihin ee annaga micnaha na xisaabsanina uu leeyahay waxaad guranaysaan midhaha doqonnimadiinna, isagoo shalay micnaha la hadlayo nidaamka Iiraan, uuna kusoo gabagabiyey hashtag uu leeyahay lacnada ku dhacdo Jamhuuriyadda micnaha Islaamiga ee Iiraan, micnaha uu ka hadlayay. Middaas waa xaaladii shalay oo Iiraan yani xaalku aad u adkaa. Ugu yaraan 20 nin oo ragga ciidanka ugu sarreeyay, arrinka micnaha runtii isweydiinta mudan, qaar badan ayagoo ka mid a guryahoodii lagu dilay, iyagoo xaasaskooda la jiifa lagu duqeeyey qolalkoodii. Xaaladdaas ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la jeeda min xaaladda hadda taagan sida Iiraan uga jawaabtay ayaan ka hadlaynaa. Yaa ahlan wasahlan, mawduucina kusoo dhawaada maanta. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawir mudane, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka laba labayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Inshaar uu kusoo diray. Kusoo dhawaada mawduuceenna. Inta aanan gelin sida Iiraan micnaha uga jawaabtay Radu ficilka Iiraan ay ka bixisay micnaha maanta, annagoo intaana ka hadlin, shalayta muuqaal waxaa faafay Israa'iisha ay faafisay, micnaha ciidanka Israa'iil uu faafiyey, xubno ka mid a muusaadka Israa'iil oo ku sugan gudaha Iiraan. Micnaha muuqaalkan ila fiiri, ayagoo gantaalo rakibaayo, ayagoo daroon diraayo gudaha Iiraan, meel ka mid a Iiraan. Yacni sida xaalka Iiraan ugu adkaa, saldhigyo muusaadka uu ku leeyahay Iiraan ayaa jira. Macnaha ma qiyaas kartaa? Muusaadka iska dhaaf jawaasiisa, saldhigyo ayuu ku lahaa gudaha Iiraan, saldhigyo ayuu ku lahaa gudaha Iiraan oo daroontaas laga soo diraayo, saldhigyo caadi, wax walba ay ka xadidayaan. Yani hadda muuqaalkan waa gudaha Iiraan shalay. Muusaadka micnaha gudaha Iiraan jooga, waana su-aasha ugu adag ee keenayso micnaha shalayta wixii dhacay. Shalay wixii dhacay micnaha wax caadiya ma ahayn. Sidee micnaha jenaraal loogu dili karaa gurigiisa isagoo jiif? Sidee caalim nuclear ah sidoo kale loogu dili karaa halkaas, weliba meelo la ilaaliyo? Culimada nuclear waxaa jira ilaa iyo micnaha shan nin ah oo si aada loo ilaalinayay, afar ka mid ah u malayna inay dhinteen, ay dileen. Micnaha shalayta waxay ahayd mar kale xaalad aad iyo aad u adag oo yani, laakiin xalayto Iiraan horta shalay oo dhan micnaha 10 saacadood, 11 saacadood waxa radu ficil ma ayna samayn, sababto xaalka aad micnaha meel laga bilaabo malan, gacmahay ka xirnayd Iiraan. Laakiin xalay ayay bilowday in ay radu ficil samayso, ay ku garaacdo gantaallo aad iyo aad micnaha u badan, saameynna leh. Yani hadda waxaa laga hadlayaa dhimashada horta labaa la xaqiijiyey Israa'iiliyiinta iyo dhaawac ka badan ilaa iyo meeqay ahayd, micnaha 100 ka badan ayaa la xaqiijiyey. Sida hadda muuqaalkan ila fiiri, muuqaalkan micnaha Gaza ma ahan, Khan Yunis ma ahan, Jabaaliya ma ahan, waa Tel Abiib. Arka burburka micnaha sida uu yahay. Micnaha waa micnaha dhabta ee wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Micnaha hadda adiga xaaladda aad dareemaysa muuqaalkan markaad aragto, kadib 6 bilood, kadib 600 oo maalmood, ku dhowaad 2 sano oo aan arkaynay micnaha marinka waxay ka samaynayeen, micnaha waa muuqaal niyadda u fiican, qalbigaada dejinaya, qalbigaada kuu qaboojinaya, sida adigoo biyo qabow cabay maalin aad iyo aad u kulul. Sidoo kale muuqaalkan waa isla Tel Aviv. Arka, yani markaad hadda aad aragto waxaad is leedahay sidoo kale micnaha inaad Jabaaliya ka hadlayso kale. Gantaalada aad iyo aad ayay u waaweyn, aad iyo aad ayayna saameyn u lahaayeen, dhulkay la simeen. Ay leeyihiin micnaha burburka ku dhacay hadda Tel Aviv taariikhdeeda ma soo marin. Ma aragtaan? Waxaan rabaa inaan ku yara tuso micnaha xaalka gantaalada saameynta ay sameeyeen. Sidoo kale muuqaalkan meeshan mar kale ma ahan Gaza, mar kale Gaza ma ahan meeshan, waa isla Tel Aviibta oo aan aragno. Yani alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Tafaasiil ayaan u imaan doonaa. Sidoo kale meeshan waa xarunta, micnaha xarun ciidan. Haddii ay dhihi jireen sida ninkan uu leeyahay, micnaha haddii ay dhihi jireen weligood jamaacada xa'da ka bilaabanaysa ee marinka iska celinaysa muddo 600 oo maalmood ah, ay ku eedeyn jireen micnaha shacabka inay ku dhex gabadaan. Yani hadda xarumaha ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaarad hebel, dhammaan waxay ku yaalaan xaafadaha caadiga. Talow ey galbeed oo dhihi kara malaha ma jiraa? Ama xitaa sahiinada Carabta, kuwa waxaa jira Carab ah, kuwa sahiinada Carabta lagu magacaabo oo ku eedeynaya jamaacada xa'da ka bilaabanaysa marinka ka dagaalamaysa micnaha shacabka inay ku dhex gabanayso. Talow hadda ma jira ey ku eedeyn karo in micnaha Israa'iil ciidankeeda shacabka ku dhex gabanayo, micnaha xarumaha halkaasi ku yaalaan, xaafadaha la degan yahay ayay xarumaha ciidanka ku yaalaan. Sidoo kale muuqaalkan, yaa salaam, micnaha markaad aragto maxaad u malaynaysaa? Waxaad u malaynaysaa micnahaas Ghazaad u malaynaysaa, laakiin Gaza ma ahan. Mar kale waa Tel Abiib ama Tal Rabiic ay dhahaan, Yaafaada weyn.
Sidoo kale muuqaalkan sidoo kale waa isla Talaabiib, waa qayb ka mid a micnaha, waa qayb ka mid a burburka. Burbur aad u xoogan. Micnaha shay natiijada fiican waxay imaan doontaa Iiraan haddayna joojin. Micnaha shalayta adiga waxaa lagu duqeynaya 11 saacadood xiriira, adigana waa inaad 11 saac xiriira duqaysaa. Ha dhihin micnaha hal mawjad ayaan samayn kadibna waan istaagi, laa. Micnaha intaanoo kale samee, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad samee. Garoonka dhulka la sin, garoomada rayidka. Xataa shalayto Israa'iil micnaha waxay duqeynaysaa xarumo ciidan. Kadib markuu arrinkan dhacay ayaa waxay duqeynayaan hadda garoomada rayidka, sida garoonka Tahraan oo kale. Adigana duqee sidoo kale, Ben Gurion dhulka la sin. Midkan waa afhayeenka golaha wakiilada, golaha aqalka may dhahaan, micnaha Maraykanka, baarlamaanka Maraykan dhihi karno, afhayeenka u hadla wey. Uu leeyahay waxaan u ducaynaynaa Israa'iil, waxaan la taagannahay shacabka Israa'iil, garab taagannahay. Laakiin markaad akhriso kommentiyada oo muujinaya runtii xaaladda wacyiga Maraykanka, xaaladda wacyiga micnaha shacabka caadiga, xaaladda wacyiga dhallinyarada, waa mid cajiiba. Waxay leeyihin adi micnaha mas-uul Maraykan maa tahay mase mas-uul Israa'iil aad tahay? Adima Yahuudi baa tahay mase Kristan ayaa tahay? Leeyihiin maxaa kaa galay? Yani ila sawiro, waagii hore waxay ku eedeyn jireen micnaha Biden iyo waxay ku eedeyn jireen dowlado kale iyo ummado kale micnaha inay mar walba ku mashquulsan yihiin. Laakiin hadda ayaga jamhuuriyiinta micnaha ey walba oo hadla wuxuu leeyahay Israa'iil ayaan lugaha u leefaynaa. Xoogaa tafaasiil ayaan rabaa inaan kula wadaago xir kadib aan hadeertaan. Okay. Iiraan markaan ka hadlayno shalayt waxaa laga yaaba inaad arkaysa dadad badan oo muslimiin ah ama yaa ima inay ku farxsan yihiin waxa ku dhacaya, micnaha xaqiiqada qararaan taagan ayaan ka hadlaya, yaa ima inay ku farxsan yihiin, yaa ima inay iska aamusan yihiin oo ay leeyihiin ama micnaha laba cadow oo dagaalamaya, micnaha dad badan ay u arkaan shalayto. Sababtana waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta maxay tahay. Iiraan waxaa jira laba shay oo sababay runtii in micnaha taageerada dadka ama isha ay ku fiirinayaan dad badan oo dunida muslimka ay dhulka gasho. Laba shay oo isbiirsaday oo Iiraan ka dhigay micnaha dad badan inay u arkaan wax farqi ayada Israa'iil inayna u dhexaynin. Micnaha waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladaas maxay ka hadlaynaa. Markii hore micnaha waxaa loo arkay tusaale ku dayasho mudan, nidaam ku kacay dulmi, nidaamkii Rida Bahlawi oo ah nidaam camiil ah, nidaam micnaha Maraykanka kab u gashada ku kacay oo kacdoon, wax iska caabin, halkudheg islaam, micnaha xataa iyagoo shiico ah, dad badan ayaa u arkay shay micnaha ku dayasho mudan iyo mowqifkeeda ku aadan Falastiin. Laakiin dharbaaxadii ugu horreysay ama furiinka ama dalqadii ugu horreysay ee muslimiinta inta badan, dalqadii ugu horreysay muslimiinta inta badan iyo Iiraan waxay ahayd dagaalka Ciraaq ee 2003 Maraykanka uu ku qaaday. Iiraan waxay sheegatay oo ay soo dhoweysatay nidaamkii Maraykanka uu ka dhisay Ciraaq. Micnaha ma qiyaasi kartaa nidaam kacdoon ah, xorriyad u dagaalamaya siduu sheeganayay, ayaa dhabta saaray Nuuri Almaliki? Nidaamkii micnaha Maraykanka uu Ciraaq ka sameeyey waa dowladdii ugu horreeyay dunida muslimka. Waa tiaan arkin Axmediinejad inuu Baghdad booqday bilowga Maraykanka markuu galayba waagaas, oo markaas Iiraan lagu bal xitaa wax iska cabinta Ciraaq, qof walba oo Iiraan micnaha ay tusaale ahayd, tusaale daba dhilifnimada ay ahayd, micnaha 2003-dii, 4-tii, 6-dii ay ahayd, nidaam micnaha taageerayo nidaamkii Maraykanka meesha uu ka dhisay Ciraaq markii la qabsaday uu ka dhisay. Bal aaway micnaha wixii aad sheeganaysay adiga? Aaway micnaha kacdoonkii aad sheegaysay? Kacdoon ayaan nahay, kacdoonnada ayaan taageeraynaa, dulmiga ayaan lid ku nahay, dee aaway xorriyad, madax bannaani? Nidaamkaas dabadhilifka Maraykanka Ciraaq uu ka sameeyey u dhabta soo saartay oon arkaynay. Micnaha waqtigaas Baghdad uun lagu arki jiray yaa imaa mas-uul Iiraani ah iyo mas-uul micnaha mas-uuliyiinta galbeedka, dunida muslimka kale, carabta kale, ilaa ugu yaraan 2 sano micnaha bannaankay ka ahayn Ciraaq. Micnaha markaas ayay sumcadda Iiraan dhulka gashay oo muqaawamada Ciraaq ani waan daawan jiray muuqaalada ay sameeyeen 2006-dii, 5-tii, 4-tii, 2004-tii. Ma rumaysan kartaa 2004-tii?
2004-tii waan fiirsan jiray muuqaalada ay sameeyaan Iiraan. Iiraan micnaha waxay ku xisaabsanayd qayb ka mid a micnaha isbahaysigay Ciraaq qabsaday ay ku xisaabsanayd, qayb ka mid a isbahaysiga Ciraaq qabsaday ay ku xisaabsanayd. Mayna kala saari jirinna wax iska cabinta Ciraaq, mayna kala saari jirinna, ama ha ahaadeena micnaha kuwii Sadaam Xuseen fidaa'iyiintii ama muqaawamada kale ha ahaata Falluuja, ma ayna kala saari jirin ciidanka Maraykanka iyo xukuumaddii u dhisay ciidankeeda iyo Iiraan, mayna kala saari jirin. Micnaha maalinkaas ay dad badan oo muslimiin ay dhaheen Iiraanta la sheegay micnaha matana, micnaha Nuuri Almaliki oo jaasuus Amerikaan ah ayadoo aragtaa micnaha inuu yahay hogaamiyaha Ciraaq ood soo dhawaysanaysaa, oo inta badana dagaaladii micnaha dhulka Sunniyiinta ay ka qayb qaadatay Iiraan. Inta badana ragga ciidanka Maraykanka hor ordaayey, mid aan sheegnay mar lagu magacaabo Haadi Alcaamiri, micnaha dagaalka Ciraaqi Iiraan ka qayb galay, Ciraaqi laakiin Iiraan ayuu la safnaa, mas-uuliyiinta ciidamada ka mid ahaa, jaasuus Amerikaan micnaha raqiisana ahaa. Iiraankaas wuxuu aragtay haliyey askarta Maraykanka micnaha dushiisa ku qaadayo. Marka dalqadii ugu horreysay dunida muslimka iyo Iiraan waxay ahayd kow dagaalkii Ciraaq ka dambeeyey, kadib markay Iiraan ka mid noqotay micnaha nidaamkaas galbeedka uu ka dhisay kadib markuu Ciraaq qabsaday. Dalqada labaadna waxay ahayd 11-kii wixii ka dambeeyey, 2011-kii wixii ka dambeeyey, oo Iiraan gebi ahaanba masasaxay wax walboo xiriira, wax walboo tacaatufa kala dhexe dunida muslimka kale. Kadib markay nidaamka Iiraan, yani ila sawiro, waxaa tahay nidaam magaciisa aslan wuxuu yahay athawra alislaamiya, athawra micnaha kacdoon ayaa tahay, laakiin shucuubta markay ku kaceen dawaaqiidii, micnaha adiga aslan aad sheeganaysa inaad lid ku tahay Bashaar Al Asad, marka lagu kacay waxaad ka qibaadatay difaaca Bashaar Al Asad. Sidoo kale Ciraaq micnaha kacdoon 2011-kii kacdoon shacbi ayaa ka bilowday. Madbaxa waad maqashan ayaan u malaynaa, gumaad ka dhacay magaalo lagu magacaabo Alxuweyja oo aanan ka duwanayn tii Sadaam Xuseen micnaha Xalabja lagu eedeyn jiray, aanan ka duwanayn, oo maleeshiyaadka Iiraaniyiinta micnaha ay Sunniyiinta ku sameeyeen rayid markay dhaheen annaga sidii micnaha Masar oo kale rabna inaan banaanbaxno, sidii micnaha Tuunis oo kale rabna inaan banaanbaxno ay dhaheen, iyo wixii ka dhacay Suuriya, Xalab wixii ka dhacay waa tiyaan arkayna, Qaasim Suleymaani, dhammaan mujrimiintaas waxay sameeyeen waa tiyaan arkayna. Yani hadda subxaan Allah, cadaaladda Ilaahay fiiri, micnaha maalmaha sida isu bedelayaan. Raggii shalayta la dilay laba ka mida, cafan cafan, raggii shalay micnaha duqeynta ku dhintay, generaalada Iiraaniinta shalay duqeynta ku dhintay laba ka mid eh waxaa jira muuqaaladooda ayagoo Xalab joogo 2016-kii, oo Xalab micnaha waxa ka dhacay waa wixii Hiroshima ka dhacay oo kale, kumanaan tobaneeya kun oo qof ay aasmeen magaalada. Waa tiyaan arkayna siday noqotay, kiima hubka suntay ku garaacayeen. Micnaha adigoo ahaa kacdoon, sidee macquul ku tahay micnaha inaad micnaha Bashaar Al Asad la safato, inaad Bashaar Al Asad la safato, inaad Nuuri Maliki la safato, sidee macquul ku tahay? Midaas micnaha waa labada shay ee ugu weyna ee khalaas ka takhallusay qof walba muslim ah. Yani hadda weliba labada wixii ka horreeyey Oktoobar 7deed wixii ka yar horreeyey, qof walba muslima, ani waxaan aaminsana 95 dunida muslimka Iiraan inay u arkeen micnaha dowlad shaytaan inay u arkeen, kadib waxyaabahaas isbiirsaday, gaar ahaan micnaha faragelinta Suuriya oo ahayd fadeexad micnaha nidaamka Iiraan, taageeridda nidaam daa'ifi ah, iyo Iiraan aslan inay isu bedeshay. Yani waagi hore fiiri, waagi hore Iiraan micnaha ka kacdoon micnaha thawra islaamiya ay sheegan jireen. Yani xitaa waxaad xasuusta markii Salmaan Rushdi uu Qur-aanka ku tilmaamay micnaha aayadaha shaydaanka ciddii ugu horreysay, micnaha waxay isu matalaysay dowlad. Laakiin 10kii sane u dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey aanan dhihin, wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq oo maleeshiyad ay samaysay, waxay isu bedeshay dowlad daa'ifa Shiica, si 100% isugu bedeshay. Yaa saaxiba azamaan, mid walba hadla uu leeyahay, yaa lithaaraati Xuseyn, Huseyn bay dhahan, Xuseyn weli ma dhahaan, Huseyn ay dhahaan. Micnaha dowlad daa'ifi ah, dowladaha faragelinayso, isballaarinayso ayay isu bedeshay micnaha. Kadibna loo arkay yani xaaladdaas maanta ay isdhigtay, sida uu leeyahay Cali Kariimi.
Micnaha inkastoo Cali Kariim macnaha taban uu sahyooni yahay oo inta badan shacabka Iiraan markaad u fiirsato, mucaaradka weli markaan ka hadlayna ama intooda badan, Israa'iil waxba uma wax dhiba micnaha kalama dhaxayso. Cali Kariimgan hadda xitaa uu dhihi jiray "We stand with Israel", uu dhihi jiray 7-dii Oktoobar waxyaabahaas. Micnaha intooda badan waa sahaayina. Uu leeyahay micnaha wixii aad samayseen doqonnimadiinni ayaad guranaysaan. Ayaga gudaha markaan ka hadlayna, Iiraaniyiinta waxay ku haystaan micnaha nidaamka in uu sabooleeyey, saboolnimo, micnaha hantidoodii dhan la geeyey, ya imaa Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka meelahaas kale jooga Ciraaq ama lagu bixiyey, halka dunida muslimka kalena ay u aragto micnaha dowladdaas qodobadaas aan soo sheegnay in waxay tahay aysan jirin, micnaha sumcaddeeda ay dhulka isgelisay, kadibna ay sahlan tahay in gudaheeda wixii la raba laga sameeyo. Yani hadda waad aragteen muuqaalada micnaha wadooyinka Tahraan oo kale haddii aad fiiriso gawaarida socoto, waxaad arkaysaa micnaha yani waxaad u malaysaa inaad ka hadlayso, waxaad u malaysaa inaad ka hadlayso dowlad yani wax shidaalba xitaa aanan lahayn, gawaari 80-meeyadii, 90-meeyadii. Khaliijkana waxaa jooga malaayiin Iiraaniyiin ah oo intooda badan shaqooyinka ugu hooseeya ay ka shaqeeyaan. Xamaaliga meelahaas jooga waa Iiraaniyiin. Arkaysa Iiraantii micnaha xadaarada lahayd, taariikhda leh, dhaqaalahaas leh. Saxiix cunaqabateyn Maraykan wuu saaran yahay, laakiin malaayiintii lacagta micnaha dhaqaalihii Iiraan waxaa lagu bixiyey dagaaladaas, micnaha Ciraaq, Suuriya, halkaas lagu bixiyey. Kadibna aan aragno xaaladda micnaha adag ee nidaamkaas uu wajahay. Kadib micnaha shalay Iiraan markay la kulantay dhacdadii aan arkaynay, kadib dhacdadaas aan arkaynay, waxaa la isweedaarsaday, dib loo soo xasuusiyey macluumo ah in waad taqaanaan yax ye waa taqaanaan yani YouTube-ka baryahan wuxuu maraya xitaa magac hadduu kaa maqlo wuxuu kuu soo diraya fariin, wuxuu leeyahay waxaad ka mid tahay micnaha haddii weliba arrimaha Falastiin laga yara hadlo kale, jamaacada xa'da ka bilaabanayso, maxay ahayd ninka sidoo kale ya-da ka bilaabanaya, aad garanaysaan dhammaantiin, aad garanaysaan in fariin uu kuusoo diro leeyahay waxaad ka mid tahay micnaha kanaalkaadii monetizationka ama waa la xiraya ama waxaad taageeraysa koox مش عارف inuu ku dhaho. Kumanaan kanaalaan arkayna maalin walba la xiraayo dunida muslimka, leeyahay micnaha wax lagu eedeynayo. Marka inaan u yara xeeladaysano waa shay micnaha macquul ah. Haddaba ninkaas Allah yarxamo waa qofka keliya ee kala hormaray oo ayna ogeyn micnaha ila sawiro. Wallahi alcadiim, shayga micnaha ahmiyadda raggaas marinka joogo, ahmiyaddooda, sirdoonkooda iyo qiimahooda shalay unbaa la fahmay. Jamaaco yar marinka dhan micnaha kaamera weyn lagu aadin karo, 6 bilood, 6 bilood, 600 oo maalin kadib lahaystayaashooda meelay joogaan ma yaqaanaan. Howlgalkii 7-dii Oktoobar aan arkaynay intaasoo mar la qorsheynayay ma aynu ogaanin, ma aynu ogaanin xuduud macnaha fiirinta isu jiraan waad aragtaa. Weliba ila sawir macluumadan qabso. Meel aanan ka fogeen magaalada Beersheba, saxaraha Naqab ee koonfurta Falastiin, waxaa ku yaala saldhig aad iyo aad u weyn oo uu yaala qalab walbo isgaarsiin ah uu leeyahay Maraykanka, Ingiriiska, New Zealand iyo Australia, Canada. Ingiriiskana waa dowladda 24 saac u diraysa diyaarada basaasa ma dusha marinka ka hor dagaalka ee ka dambe. Ingiriiska waa dowladda ugu badan ee Maraykanka dhinaca micnaha sirdoonka ka kaalmaynaysa Israa'iil. Ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan, howlgalka intaas la eg oo lasoo qorsheeyay mayna ogaanin, mayna waa marka keliya taariikhda micnaha mashruucaas inta Ingiriiska uu meeshaas ku sameeyey ilaa ay hadda, waa marka keliya cid ay ogala hormartay. Weligeed Israa'iil ayadaa dagaal hadda qaado ayay un dadka masixi jirtay. Mid ka mid a generaaladii Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir ayaa ku yidhi, Jamaal Cabdinaasir ayaa dhahayo, wuxuu yidhi Israa'iil waan sugaynaa annaga markay wakaas carar igu dhufo, markay nagu dhufataan u jawaabaynaa uu leeyahay micnaha. Laakiin generaalku uu ku yidhi mudane madaxweyne, Israa'iil aslan haddii ay mar kaala hormarto jugta maba ka kici kartid aslan. Waana midii dhacday.
Diyaaradihii Masar oo garoomadooda fadhiyo waa tii masaxday. Kadibna Jamaal Cabdinaasir uu la kulmay jab aanan caadi ahayn 67-dii, shay ah fadeexad ah, ciidanka isagoo xarumihiisa jooga lagu burburiyey, sida shalay Iiraan xitaa ay la kulantay, sida xitaa Bashaar Al Asad markuu dhacay habeen oo madow ayaa wax alla wixii hub uu ka tagay dhulka la simeen. Micnaha weerar waxay qaadayaan kadis ah oo wax walba ay ku masaxayaan ninkaas, laakiin waa cidda keliya ee ogala hormartay. Micnaha waa cidda keliya dharbaaxa Israel ogala hormartay taariikhdeeda, cidda keliya ogala hormartay. Micnaha mar walba ayadaa qaadi jirtay, waana waxyaabaha hadda cid walba oo rabta mashruucaas inay la tacaamushay ee laga rabo micnaha inay fahanto, ama Turkiya ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Nidaamkaas, micnaha mashruucaas ma yaqaano sabar istaraatiiji ah, waan u yara sabraynaa. Sida hadda nasiib xumo, inkastoo xaaladda Suuriyada cusub aan qiyaasayno, dal dambas ah, dal micnaha dab ka soo baxay xaaladdiisa aan qiyaasayno, laakiin kida micnaha laba gooraba haddii aad dhimanaysa aslan, sida ay dhahaan walaalaheen maamaah waxaa jirta af maymay ah, hooba naar galaasa tiimboy ah, yani haddiiba naar aad galaysa micnaha madax madax u gal. Israa'iil ama sabir istaraatiiji ah samee ama ha samayn, laba gooraba way ku soo weeraray. Markaad kala hormartana way ka sahlantahay, micnaha khasaaraha wuu ka yaraan doonaa. Suuriya meelo badan bay gashay, micnaha dad xitaa waxayba dad inay afduubto. Xukuumadda Suuriyada cusub bay leedahay micnaha waan u yara sabraynaa. Mar kale xaaladda Suuriya waan qiyaasaynaa, dal dambas ah, ciidan cir aanan lahayn, wuxuu leeyahay aysan jirin, micnaha xaaladdu sidaasay tahay. Laakiin Netanyahu ma dayn doono. 24-kii lasoo dhaafayna Maraykanka ayaa ka dhawaajiyey in Axmed Sharc uu khatarta micnaha in la dila qarka u saaran yahay. Netanyahuna waa kii lahaa annaga waan ognahay ninkan inuu yahay Abu Maxamed Aljawlaani, inuu yahay waan ognahay, kii lahaa Alqaacida, Hay'at Taxriir Ashaam, micnaha ninkan uu yidhi micnaha islaami jihaadi wuxuu yahay waan ognahay, wax kastoo dhacana nama siri karaayo. Laakiin haddii Israa'iil lacalla ay go'aansato rasmiyan in ay nidaamka Suuriya rido ama ay duqayso ama ay burburiso ama Axmed Sharci oo micnaha nidaamka fawdo ay dhacdo, taas waxay ka dhigan tahay lacnadii ugu xumayda ku dhacda taariikhdeeda. Marka la xusuuso Suuriya in dunida muslimka oo micnaha Suuriya waa meesha keliya wadamada micnaha xuduud kale le dunida muslimka micnaha ay soo geli karto, caadi loo soo geli karo, cid walba ay soo geli karto, kii Urdun ka imaado, kii ka imaado Suuriya, malaayiin malaayiin muslimiin ay micnaha isku shubi karaan oo aanan ahayn sida Sisi uu micnaha ilaalada oga yahay, sida cadkaas yarka micnaha Urdun. Marka xaaladda waa midaas. Micnaha waxaan ka hadlaynaa mashruuc yani si walba oo aad samaysa aanu ku badbaadinaynin, ama sabar istaraatiiji ah samee ama maxay ahayde ama oga hormar. Shayga kuu fiicna inaad ogala hormarta adi, macnaha wax kale ma laha. Mawduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.